Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono arrimo la xiriira dhinacaas iyo Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadi doonaa, haddii uu guul la saamaxo, arrimo ku saabsan ama la xiriira arrintii dhowaan ka dhacday Raaskamboni ee ishaynta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoomiyey, halkaas sidaas si la mid ah magaalada Kismaayo ay kulamo kala duwan ay iyadana ka socdaan, kuwaasi oo la xiriira sidii ay Jubbaland uga digtoonaan lahayd ama uga taxadari lahayd tallaabooyin ay filayso inay ka iman karto Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha ammaanka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, laamaha amniga iyo qaar ka mida wasiirada iyo sidoo kaleeto dhammaan taliyaasha ciidamada oo halkaasi kulan ku yeeshay. Kulankaasna looga wada hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka iyo xaaladii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhex martay, iyo sidaasi la mid ah qorshayaal kaleeto oo sida ay sheegeen la xiriira kooxaha ay dowladda dagaalka ku wada jiraan ee Al-Shabaab. Laakiin waxaa jira xogo hoose oo sheegaya in inta badan kulankaasi lagu falanqeeyey fashilkii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yimid ee Raaskamboni iyo dhibaatadii halkaasi ka soo gaartay. Waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay warar sheegayey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu wadahadal u socdo, kaasi oo ku saabsan in ciidamada xuduudaha ku sugan gudaha Soomaaliya ay lug ku soo galaan, kadibna ay halkaasi Kulbiyow iyo deegaano kaleeto oo uu ku sugan yahay Fanax, oo kolkii horeta ahaa ninkii gacanta Raaskamboni u geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo halkaasi kulamo kala duwanna ku qabtay, in ay halkaas abaabul mar kaleeta ka sameeyaan, sida aan xogaha ku helay. Weli laguma heshinin qorshahaasi, laakiin dadaal ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirtaa tallaabooyin la xiriira iskuday mar kaleeto iyo abaabul dagaal inay qaado. Sidoo kaleeto waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka deegaanka oo uu horkacayo Fanax oo ahaa guddoomiyihii hore ee Badhaadhe, in uu doonayo inuu abaabulo maleeshiyaad dhinaca deegaanka ah, kuwaasi oo la doonayo in ciidamada lagu xoojiyo, sidoo kaletana laga horgeeyo Axmed Madoobe si loogu bedelo dagaalkii qaab qabiil, amaba in laga dhigo in Axmed Madoobe iyo dadka deegaankaasi ay iska soo horjeedaan, isku dhaca dadka deegaanada iyo maamulka Jubbalandna loo soo dhoweeyo oo kor loogu qaado, xiisad halkaasi laga abuuro. Shirka golaha amniga ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxay xoguhu sheegayaan in aad loogu falanqeeyey fashilkii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ka soo gaaray, waxayna xoguhu sheegayaan in dhinacyadu ay dhaliilo kala duwan isu soo jeediyeen. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inuu arrintan ka digay, laakiin ay iska indhatireen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah laamaha amniga oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynuhu ayaa waxa ay sheegeen in markii horeeta wixii dhacay xalay dhalay laga noqdo oo aan waxba dib loo raacin, laakiin loo baahan yahay in hadda qorshayaal hor leh oo maamulka Jubbaland lagu qaban karo ay samayso dowladda federaalka, laamaha amniga oo ugu horeeyo taliska militariga Soomaaliyana laga sugayo. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga aragti dhiibtay, sidaan xogo kala duwan ku helay oo dhinacyadu ay uga wada hadleen. Waxaana jira saraakiil ka digay mar kaleeto in lagu fududaado dhacdadii dhowaan dhacday oo kaleetona ay ka dhici karto Jubbaland haddii ay dowladdu mar kaleeto tallaabooyin la mida kuwii qaada, laakiin qorshayaal kaleeto oo ay ka mid yihiin kuwa hadda Fanax iyo saraakiisha ciidamada militariga ee markii horeeto Kenya u soo galay ay qorshaynayaan amaba ay abaabulayaan in la xoojiyo laguna talagalo sidii Axmed Madoobe meel ka baxsan Raaskamboni looga soo weerari lahaa amaba dadka deegaanka iyo isaga la isooga horkeeni lahaa. Waxaa jira xogo kaleeto oo halkaasi lagu soo qaaday oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga muhiimsan tahay xilligan inay tallaabo dhinaca maamulka Jubbaland iyo deegaanada xorta ay u qaado ay ka muhiimsan tahay in la aado dhinacaas iyo caasimadii dowlad deegaanka Jubbaland iyo Bu'aale iyo xaggaas oo dhinaca laga yimaado, dowladdana uga sumcad iyo sharaf roontahay, dadka deegaankuna ay ku taageerayaan. Waxaa jira ilo kaleeto oo sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ku sugnaa ay sheegeen in haddii la doonayo kasbashada quluubta dadka shacabka ee Jubbaland oo hadda dhinaca dowladda federaalka aada uga jeedsatay, in loo baahan yahay in dhinaca deegaanada ay Al-Shabaab haystaan laga galo, dhinacaana Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay abaabul ka bilaabaan. Taliyaha ciidamada militariga iyo qaar ka mida saraakiisha ammaanka ayaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in ay qaban karaan meelo badan oo Bu'aala ay ka mid tahay haddii lagu talagalo, dowladduna ay xagga u jeediso qorshaheeda ku aadan maamulka Jubbaland. Laakiin arrintaas waxa ay filayaan madaxda ugu sarraysa dalku inay ka dhowdahay in Axmed Madoobe laga qodoqodeeyo meelo kaleeto oo gudaha maamulkiisa, oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, oo iyada lafteeda xoguhu ay sheegayaan in lasoo qaaday qaabkii gobolka Gedo laftiisa qorshayaal looga yeelan lahaa si Axmed Madoobe culays iyo colaad looga abuuro dhinacaasi. Maamulka Jubbaland ayaa xogo kala duwan oo aan helay maalmihii lasoo dhaafayba aan gam'in nasanina kuna tala gashan maleegayana iyaga laftooda qorshayaal kaleeto oo ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda waxaad mooddaa dhinacyadu in ay yihiin kuwo isu hub uruursanaya, mid walbana uu wato qorshayaal kala duwan oo uu doonayo in uu isku difaaco ama uu ku weerar tago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga digayaa in ay mar kaleeto tallaabooyin militari ku qaada maamulka Jubbaland, taasi oo cawaaqib xumada ka dhalata ay dowladdu mar kaleeto mas-uuliyiinteeda madaxda ugu sarreysa ay qaadi doonaan. Laakiin waxaad mooddaa inaysan taasi u muuqanin oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe oo meesha ka tegay keli ah uu yahay waxa uu muuqda. Waxyaabaha lasoo qaaday waxaa ka mid ahaa caawa qorshe kaleeto Axmed Madoobe la doonayo in kiis la xiriira kooxaha argagixisada loogu diyaariyo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba socday. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil kala duwani ku adkaysanayaan inuu Axmed Madoobe xiriir toosa Al-Shabaab la leeyahay, ayna doonayaan in halkaas laga riixo qorshahaas. Laakiin ma cadda iyada lafteeda sida loogu faa'iidi doono iyo waxa ay keeni doonto midna. Waxaadse moodaa inay dowladdu samaynayso qorshayaal kala duwan iyo waddooyin kala duwan oo ay ku doonayso arrintaas iyada ah in ay wax kaga qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid dhexdii ku sugan ayaa sheegay inaysan marna suurtagal noqon doonin, wax walba ha dhaca ku qaadatee, inuu Axmed Madoobe meeshaas sii joogo, taasi oo loo arko inay tahay colaad iyo dagaal qaawan oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey kulan weyne magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa isaguna waxa uu dhaliilo xoog le u soo jeediyey Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin fara badan oo uu sheegay inay dabadhilif yihiin, xilligan la joogana aan loo dulqaadan karin dabadhilif Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo Xamse hadalladiisii ka mid ah hadal loo arkay inuu hanjabaad yahay, kaasi oo ahaa dowladda Soomaaliyeed xilligii maamul uu awood sheegan jiray ama uu hanjabi jiray ama loo lagu amarada dowladda la diidi jiro, amar ku taaglayn maamul iyo siyaasi gooni ah la dhegaysan jiray, inay dowladda Soomaaliyeed maanta ka adag tahay, ayna qaadi doonaan, qaadina karto dowladdu tallaabooyin kala duwan. Waxaa jira ilo kala duwan oo xogogaal ah oo aan ka helnay ay sheegayaan in la taliyaasha amniga qaar ka mida saraakiisha iyo xubno wasiiraa iyo xitaa dadku aragtay ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhammaan soo jeediyeen halkii Axmed Madoobe hadda laga aadi lahaa, fashil labaadna la geli lahaa, inaysan suurtagal ahayne loo baahan yahay in deegaanada kaleeto laga aado. Laakiin mar kaleeto ayay xoguhu sheegayaan dowladdu inay guluf colaadeed iyo dhaqaale oo kala furfuridda maamulka Jubbalandna ay bilaabi doonto. Ma cadda tallaabooyinka halka laga bilaabi doono, laakiin waxaa jira isku dayo waaweyn oo dowladdu ay ku doonayso in ay ku soo xerogeliso saraakiil Axmed Madoobe garbihiisa sannadihii lasoo dhaafay ahaa, taasna ay u arkaan in ay ka caawin doonto in ay soo afjaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.